Adiga aniga adaa isguursanayna, ka waran?
Roobka iyo marka cidlo ah ku jiro, mugdi ku jiro, iyo marka oo bustaa ku jiro, qabow ihaayo, like waxaa dareemaa inaa jeceyl aa leeyahay oo qof aa jeclahay, qofkaasna ma aqaane.
Jacayl maaha, qooq waa qooqa ku ah.
Jeclaana ma laha, qof aa la hadla ma laha, soo jecel jeceelaa dareemaya.
Roobka markuu socdo iyo mugdiga.
Yaa?
Roobka markuu socdo maa jacayl jacayl dareentaa?
Roobka iyo marka cidlo ah ku jiro, mugdi ku jiro, iyo marka oo bustaa ku jiro, qabow ihaayo, like waxaa dareemaa inaa jeceyl aa leeyahay oo qof aa jeclahay, qofkaasna ma aqaane.
Jacayl maaha, qooq waa qooqa ku ah. Waa qooq.
Ma qooqni wallaahi.
Markuu socdo walaa qooq waa. Fiiri, anaga na weydiiyey stitch rax, markii oo qabowga ku haayo, markaa cidlo tahay, markuu roobku socdo, waxaa dareemay inaa qof jeceshahay. Qooq waaye. Aa kuu duceynaa marka, amiin dheh. Ilaahu qooq ka saar gabadhan, amiin dheh.
War qooq mi ahay walaa, qooq haduu ihaala waa horeda fiidiyaasheeda private inaa geliyo. Aa maxaa la dhihi jiray, nin raadis baa geli lahaa, baby quraxa wuu. Aniga nimanka horta bay iga cabsadaan, mugta haddane waxay u malay baby hadday dhahaan inaan TikTok kasoo dhex sheegayo.
Don't worry, adiga aniga adaa isguursanayna, ka waran?
Ayuwo, adi maba kuu kacsanayo be, se isku aroosayna ani.
Maxaa dhacay, abaayo?
Ani qof deriskayga iyo qof aa TikTok ku arkay iyo teena TikTok nin joogo ani ma rabi.
Okay, yaa u kacsanay marka?
Nin shiiq ahaa rabaa oo meeshaan hadhowta nin TikTok joogo wax walbaa ka suurtooba. Hadduu iduubo ka baran anoo hurdaayan.
Adi dowlad marka baqaya waxaasoo soo aragtay.
Maya de, duubistaa kala eede, adoo hurdaysid mise adoo waxsa sameynaysid, kaamiro qolka kugu xarayo, waxaas ceeb weyde, adoo lagu juqjuqeynayo.
Ma ficno, wallah ma ficno, waa sax.
Hadda nin nimankaan mala aamini kara de, wax walbaa ka suurtooba. Ayubow, adina madaxaan weyn cilmiyaa ku duugan.
Wallahi anaa ku jeclaa, Queen Carabi, nakupenda sana.
Saana saana waa soo tahriibi rabaa iyagoo markaa soo tahriibi mujida qofka kow mujida aa la kulmaya noqonaysaa.
Insha Allah, anigana si fiicanaan kuu soo dhaweynaa.
Heesta oo maxaa ugu hartane?
Asalaamu calaykum.
Xasiyaad, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Bin Cali baan salaamaya, baay.
Waa kaa qaada qurxee, warka isii.
Alxamdulilah.
Abba, horta gabdhaha reer Puntland ka dhan maxay u qurux badan yihiinne?
Walaahi.
Wallaahi zaaid u qurux badan. Carab baa tihiin, carab.
Waa idaweyso, waa idaweyso inaadeer. Waa idaweyso, waa idaweyso, mahadsantaa qurxay.
Hambali.
Soomaa carab iyo Afrikaan baa meeshaas.
Maanta 1da Agosto waa maalinta Puntland waaye. Hambaliyo Fariixa Siyaad. Queen Canab, adi ciyaal Puntland ataa maho?
Haa, Puntland ana xala dabaaldegaay, hadda waa nasano, waa nasiinaa ku jira.
Ah, midda kale, Queen Canab ayaanta aad u caatooda abba, daatin maa ku jirtaa?
Abo walaahi ayaantan qaboo waa jira, waata kuu sheega maaho, jecel jeceela dareemaa, qof aa jeclaana ma lahan dee, cuntada xitaa waa ka go'ay.
Wallaahi de.
That's why u caatoobe.
Fariixa Siyaad aad u sii qurux badnaat qurxee, maxaa cuntay?
Don Carlo waa yaabanaya, waa caysha xoogaa Mareykanka talo.
Hadeeraa dhahaaye dabacaysh wuu diidan yahaa.
Xoogaa yar waaciye. Midda kale
Nuurkaaga baxayo walaale.
Maskaxduu taajir ka noqoyay maskaxda.
Midda kale waa la istaaraa u maleynaa because maalinta shan maraa wax cunaa.
Waa waree.
Waa la istaagaa.
Teena cuntadaas waa la buufiyaa, Harun miyaane?
Ya.
Waa la buufiyaa.
Haa, cuntada la buufiyaa maalinta ade.
Waa lagu koraa la Ayub Kaarlo, ma koraysid miyaadi?
Waa igu socotaa mujeed miya? Farxiisiyaad aad u qoslaysaa. Farxiisiyaad.
Bo.
Horta toobiga shuun kor uga bax.
Maya, maya, adaa keento, waa inaa kuu dhammaystira. Ana hadalkayga ha igu kala jarin, ani sheeko basa noqonin.
Meeqa aragtay? Xisaab adi magacooda xitaa ha sheegin. Saddex, afar, shan, inta aragta waa inaa ii sheegtaa.
Adigu kugu daraa.
Waa igu daree. Ani maxaa shuuna le afyaanka shuunkayaa baahaye.
Afar.
Oo hadda bis marka jawaabta waa ka ahel, makugu fogaanayo.
Iwar, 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 maxaa haysaa abaaye Nairobi iyo
Waa fiican aniyo Maraykan waa ku cayishay wallaahi. Maraykan maxaa yaalana?
Ruxay, aniga Maraykanka kuma cayilin. Waxaa waaye waxaan waa sideedii hore le. Midda kale, ani cunto badanba ma cuno. Waxa iga muuqdo waa nuurka iyo salaada, ma fahanti? Midda kale, waxaan ku weydiinaa Queen Canab, adiga intee ku dhalatay? Ma Muqdishaa ku dhalatay? Ma waxaa ku dhalatay Puntlandaa ku dhalatay? Intee ku dhalatay?
Ani Muqdishaa ku dhashay.
Xaafadee?
Xaafadda waxaa ku dhashtay Shibis la dhahaayo, then waxaa u guurnay Waa Beri.
Okay, Xamaraad, ciyaal Muqdisho.
Haa.
Ah, waa kaa muuqataa no kaftankaaga zaa'idka. Dadka reer Xamarka saas waa moogta, ayaga waa dhib badan yihiin.
Haa, ciyaal gobola da'aala waa hore xanaaqi lahaa, waa waalo lahaay.
Qadar Kuwiin, aadan kuu salaamaa madaxdeyda.
Ayubo.
Abayo.
Waxaa maqlay inaad shaqaysataniyo, maxaanay adi?
Ma shaqeeyo abaa, shiida ah.
Shaati xitaa ma lagaa helaya miya haddaa xitaa shaqaysatid Maraykan aad tagtay?
Abayo, shiida ahay, weli ma shaqo bilaabin, laakiin waxaan kuu sheegaa haddaa shaqo bilaabo, libaaxa waa diyaar markaa soo geshid harra.
Alla Ayubo, walaa daacada u hadashay. Dadka qaar maxay dhahaan? Aniga taraagaa gaday waa lagu dhahaa.
Shaqeeyo, waa iska joogaa. Markii oo sharci ah helo aan shaqeynaa ama warqadda shaqada, weli waa iska joogaa, ma fahanta? Xaafadan joogaa.
Ayuub, walaa daacada tahay. I love you.
I love.
Ani caadi ah.
Ku soco.
Ku soco kee xaajo, ku soco su-aalahaadii ee
Su-aalooyin caadi ah oo bini aadanka la weydiiyo, wax gabar ma jeerteen quseeyana anigaa la weydiin.
Kee xaaji jibi maahane, kee xaaji ma taqaanaa Abtiliwaanow?
Adi bilowniyo.
Ah, Abtiliwaanow, waxaa ku weydiiyey riwaayaddii
Barafuun isku buufinaa.
caanka ku ahayd ee wasladda intaa la ekeed aan u jeednay. Wasladii ma cunta horta mise waa ku jilaysa bis riwaayadda?
Yes, waa cunay.
Okay.
Next question.
Ah. Abtiliwaanow, marka aad riwaayadda dhigayso, dhuusada aad dhuusayso, ma dhuuso runaa mise waa wax fake?
Waa editing, waa
Ya.
Mashiina lagu subiye, mashiina lagu subiye. Editing waa.
Ah, okay.
YouTube-ka ee ma ku aragtay dad cadaana oo laami taagan ma storka ma ku aragtay?
Ah.
Ah, waa wax lasoo edit gareeyno.
Waa la sameeyey.
Ha.
Waa dhuuso la sameeyey. Ah, okay.
Yes.
Abtiliwaanow, waxaan kaloo ku weydiiyey, maadaama legend comedian Soomaaliyeed aad tahay, maxaad u dhahday meel public ah waxaan ahay nin Sacad ah baan ahay? Maxaa u dhahday oo qabiilkaagii oga baxday?
Waa taas easy waa. Qofka bini aadanka ah meel walba soo dhoweyn uu ka helayo inuu aado uu ugu fasaxan yahay.
Marka Hawiyaha soo dhoweyn dheeri ma ka heshaa, Daarood ka helin ama jarteenka?
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhoweyn oo aad u wanaagsan weli oo respect ku jirto oo lagu ilaalinayo, halka qabiilada Hawiye wiilashooda iska dhaafee, xitaa gabdhahooda afkooda xitaa kuma soo gaarayo. Halka reerkan kaleeto wiilal iska dhaafee, xitaa gabdhaha ka baxsan lahadaa.
Okay.
Next question.
Waxaa sheegtaa saddex nin oo saddex nin ugu doqonsan beeshaada iyo saddex nin oo aad leedahay nimanka ugu caqlisan oo odayaal weeyaan.
Inta ugu fiican la i weydiiyo.
Saddex nin oo aad leedahay waa dad rag la jamo weeye oo reer magaal ah yaa weeyaan. Ma li maqlaa?
Ama le maqlaa?
Ah.
Waa Saciid laba nin, Maajago iyo Hakulaali.
Saddexda ugu reer baadiyeysana marka oo kuwa GB ah.
Taas dhan aan ka dhacno. Inta wanaagsan la i weydiiyo bis, because inta wanaagsan waa inta adig ku anfici doonto, dadkana anfici doonto. Qof xun maba laga sheekeeyo.
Okay.
Soomaali haddaan nahay, qof hadlaaya haddaan aragna ama doodaya, qofka muxuu ku doodaa ma la isweydiinayo, moogta waa lagu xanaaqaa le. Marka waxaan rabaa inaan joojiyo xanaaq wax la dhahaayo dhan, in dadka idiin wanaagsanaan rabaa inaan idin baro, maadaama lejankan uu idin dhaafay.
Okay, gift, okay, giftiyada ma jeerteen, giftiyada aad taageersan tahay.